Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Sahan oo aalab aad uga barateen inaad ka dhegaysataan janalka YouTube-ka. Haddaba barnaamijka aan maanta idii hayo ayaa waxa uu yahay jiifto ama maanso la magac baxday Dabaqoodhi Huuraale. Maansadan ama jiiftadan ayaa waxaa curiyey abwaanka Cali Maxamed oo ku magac dheer Caliyare. Haddaba waxaad sugtaanba waa jiiftadii la magac baxday Dabaqoodhi Huuraale iyo codkii Caliyare. Sidaa iyo dhegeysi wacan.
Waa Caliyare Cali Maxamed Axmed. Waxaan halkan idinku hayaa maanta maanse la magac baxday ama jiifta la magac baxday Dabaqoodhi Huuraale. Dabaqoodhi Huuraale waa digniin loo dirayo dhammaan dabaqoodhiyada, iska noolaha, baktifuulka, dhidid dhowrka, Tigree dhaaraanka iyo kuwa raranaha u ah Tigreega oo dhan meelay joogaanba. Marka saaxiibayaal, halgamayaal, kusoo dhowaada maansadii Dabaqoodhi Huuraale la magac baxday. Waxaana ay halyey dhaarsan, magacaygu waa Haybe, halhayskaygu waa Jawxo, hiddahaygu Soomaali, sumadaydu waa heense iyo fariya hayl gaaban. Dadku waa isugu kayhal, ma aqaano haybhaybta sokeeyaa la kala hiigo ama hebella sheegsheegga. Waxaan nahay hu iyo oogo, ummad hooyo wada nuugay, ummad hilib walaaleeyey, duul aan ishurin waana isu soo hiloobaya, duulaan hiilka kala waayin, hooduna u tahay joogto. Hubka waxaan u midigaystay, geenyada u heensaystay, timahana u halabaystay, u hibeeyey ruuxdayda, heeryada inaan tuuro hadafkaygu weeyaane, hiyigiinna taageliya. Hawdka waxaan u meeraayo een heegan ugu joogo, hurdadana u kala caagnay, wayaanaha u heeraayo een haadka ugu loogi, waa horarka ina haysta, hilfaha inaan u qaadaaye, hiyigiinna taageliya. Rigtiyo dhirtay jeexi, faylahan i wada hoolmay, haadaanka dhicidayda, halaq iyo masjiidhkayga, habeen guura bahallaynta, habaqhabaqu socodkayga, hagabsiga indhala'aanta, hiirta hore jarmaadkayga, hamaday ku kicidayda, intaasoo dhib iyo hawla hor Ilaahay mooyaane, hanti inaanan doonaynin, hiyigiinna taageliya. Halgankii huuqdiga reebay, heero badan agoonteeyey, halgan saaray dumarkeenna, habla nagu nijaaseeyey, shacabkeenna haydaarshay, ku hagaasay ubadkeennu. Halgankii habsocodkiisa in hormuud ka tahay Jawxo, haye laysku wada raacay, ilaa hulushta aan caydhsho, dabeed libin ku soo heeso, hakad inaan la gelinaynin oo aan hawaas beegsan, hiyigiinna taageliya. Beela wixii la hurinaayey, guryo holal aqabadsiiyey ama beled hulaaqaayey, saqiiraan ha laba geysan, godka lagu hogaynayey ama oday la hanaqooyey, inaanaan hilmaamaynin, hiyigiinna taasgeliya. Hugunkaad maqlaysaani dagaal weeye lagu hoobtay iyo hoobiyiya taangi, waa horimadii Jawxo oo Tigreeg ku heedaaman, dabadhilif horaynaya, huwan iyo axmaar layni. Humbanidii la soo waalay in hankeedii beenoobay oo Sanaawi uu haatan ku hungoobay damaciisii oo uu hadhaagiisii hanfariir la kala yaacay, Harar iyo inuu Goondhar habqankoodii uu dhaafay oo danab hamuunyaysan uu daba hublaynayo, hanjafkana ka goorgoordhow, hoogaa ha loo sheego. Ninkan hilibka qayriinka hambanaya goor noolba ee intuu bakhtiga heensho sida xoqiga soo shiiri, himishxumada guudkiisa ninkan laga hataarayo inaanaan heshiinaynin, hoogaa ha loo sheego. Aniga habar xabuusheedda dagaal hubanti weeyaano, inaan habaq wadnaha siini hadafkaygu weeyaane, ha yeeshee haayir iyo tuugtan hangolladan la soo ururshay, huuraala dabaqoodhi, halbowlaha inaan goyni oo aan haaday kaga siini, bal aan hoga tusaaleeyo. Huuraala dabaqoodhi in hawa, huuraala dabaqoodhi in helada yaxaas jiifo, hulalkana shabeel joogo, haramacadna gaadaayo, hoogaa ha loo sheego. Huuraala dabaqoodhi wixii uu horweyn ooday ama hala rag maalaayo, xoogga uu ku haaneeday ee dhallaan hab uga diiday, inaanaan hilmaamaynin, hoogaa ha loo sheego. Huuraala dabaqoodhi wixii hadimo uu geystay, maati uu huruufaayey ama inan hannaan quruxsan hafaryada ku leynaayey, inaanaan hilmaamaynin, hoogaa ha loo sheego. Huuraala dabaqoodhi waalidkii hadh uma jiide, hamba dhowr hadhaaquute, maalinkaan ka helo haadyar hoos inaanan geynaynin, hootaduna ay jiidhi oon hoor ka soo daadin, hoogaa ha loo sheego. Huuraala dabaqoodhi ummaddiisa hoolaale, habaar adhi dadkoo jooga, hogal iyo daruur sheege, inuu halis qarka u joogo, Hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi ehelkiis hadhuursiiste, ubadkiisa haaraame, hilqadluhu inuu leefi, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi hadduu inay kormeerayso nafti hura haliilaya inuu daba hublaynayo oo holoqa dheer goyni, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi haawiye inuu tiimban oo naare ay halabsan kufaartana ka hoosayni, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi inay bela u heesayso haatifuu u yeedhayo hami iyo qab daba roori oo hogob ka laalaado, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi hawayare hunguri weyne hugun raac hanfadaboode inuu yahay habow waalan higsanaya mawdkiisa, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi hanaan xume hariiryaale boodh iyo habaasweyne sida harag inuu shiiri oo lagu hunqaacayo, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi haaheeye raacnimada inaan haybad lagu yeelan oo lagu habsaamayo, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi halgan wuxuu tabaaleeyey maskiin uu hanqaarayey maalinkuu halyey dooxo farxad wuxuu ku haasaaway isagoo calool hudhucsan hirwo iyo ciyaar dheelay inaanaan hilmaamaynin, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi weligii habaar biiray inuu daba hublaynayo ifkana ha ka odhanaynin wixii uu hambaday maaldad hulo inuu ka qaadayo oo qaaxa ay xidhani, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi in bulshada la kala haadin hubadana dhan loo sooci qofba haantii uu yeeshay in ayaadhow loo hoor in ayaadhow uu hoorsan, hoogaa ha loo sheego. Heemaarsiga kuwaa doortay meesha bele ka hinraagto kuwa loo horraysiiyo geesiga halgaadiisa wayaanuhu ka hoos seexdo marka nacabku heegeeyo hollin waaya maadhiinta ee hardida naftii huraa inuu horshe laga waayo kuwa hilada miinaysan lagu haraya meydkooda raggan soo hubaynaya isba habar inay gocatay, hoogaa ha loo sheego. Huuraale dabaqoodhi bal inuu ilaahoojay oo haydhif yahay maanyar inta uu ishoogaamin ee luqunta soo hoorsan ninka lugaha hoogaafsan ee hawaas ka soo doolay marka hilayga uu saaran ee hamaa ku soo dhaanshan hurduf beerka muugooyo oo hamboorri ugu tuuro sankana hunu ka soo daasho. Afartaa ha iyo wowdhe murti loo hanweyn yahaydhe Tigree hadimadiisiidhe jaajuus halaagiisdhe. Dadkayoo wariga hooya, gobonimadu hoo maaha, hawlyari ku taab maaha, hoodiya ayaan maaha, hurudoo xorow maaha, ha yeeshee halgama weeye, duulinimada hiif weeye, hayinimada diid weeye, maalkiinna hura weeye, nafta soo hawira weeye, hashkadayn ka jira weeye, kii haddiisu ay gaadho ee haleela mawdkiisu jannadii u hoyo weeye. Dadkayoo wariga hooya, haamahaaga oon buuxin biyo lagama haal beelo, hara uu raggala ootay marna kuma haraad goysid, hambalaala laga fiican, habacsani dadnimo maaha, nin habraday ma guulaysto, fulay lagama haybaysto, calan hadiyad loo bixiyey inaan horeyba loo sheegin hiyigiina taageliya. Dadkayo wariga hooya, hunnuhunnudu hadal maaha, himbiriirse arag maaha, heegadu daruur maaha, biligtuna hilaac maaha, cirku hoorrid uma jeedo, hirka bari ka soo muuqdo hufo iyo dabayl weeye, hiinraaggu jibin maaha, hogal iyo naq roob maaha, ee waa hawsar iyo boobe. Dadkayo wariga hooya, hoosiisku maya maaha, hadhac iyo qabow maaha, waxa webi haraaceeya biyo laga hirqani maaha, hanfi iyo kulayl weeye iyo heeryo dabangaale. Huuhaadii socon weyday, ishumbulintii beenowday, hambasaagii soo gudhinay, cadowgeennu waa huunyo, hunuf weeye sii liita, haadaa qabiil maaha, innagaa ka hayb fiican, marka gumucu soo heebta ee dhiiggu halacleeyo wadahaadkaroor weeye, dibisii humbaalayni. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabkeeda oo wada socda waxay beeniyeen faankii iyo kibirkii wayaanaha iyo weliba Etoobiya dhammaanteedba ee odhan jiray waxaan nahay libaaxyada Africa. Maanta libaaxyada Africa waxay noqdeen bisadihii Africa. Marka waxa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya maanta waxay kaga soo hadhay wayaanaha iyo inta la halmaashay dhowrkooda meel ay joogaan intay garan waayaan, marba ay dibadda u yaacaan, marna gudaha u yaacaan oo dhinac laga jira ay garan waayaan. Huuhaadii socon weyday, ishumbulintii beenowday, hambasaagii soo gudhinay, cadowgeennu waa huunyo, hunuf weeye sii liita, haadaa qabiil maaha, innagaa ka hayb fiican, marka gumucu soo heebto ee dhiiggu halacleeyo wadahaadka roor weeye, dibisii himbaalayni. Dadkayow inaan hayjad halqigii ka wada guuray, haldhaaguna ka tooreeyey, weligeen halluubnaano sow higaryari maaha. Balaayadana hiigaysa, huryadaanna fadhanaysa haddaan.